Siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoolayar oo ku mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani ayaa jawaab ka bixiyey eeda uu musharaxa madaxweynehe xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe u soo jeediyey xisbigaasi mucaaradka Wadani, waxaana uu siyaasigu sheegay inaan marna looga baqaynin xisbiga mucaaradka Wadani sugidda ammaanka. Siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoolayar ayaa sidaasi ku sheegay maruu maanta warbaahinta kula hadlayey magaalada Hargeysa. Waa kan siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoolayar oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan leeyahay horta nabadgelyada reer Somaliland Wadani looga baqi maayo. Waddani waa xisbi qaran, dalkan lexejeclaa kaga jirta. Had iyo goor guddoomiyaha xisbiga UCID wuxuu isla soo taagaa siduu keligii dalka lexejecle ka leeyahay, anigu lexejeclaan ka leeyahay oo dalka dagaal ka dhici maayo. Waxaan leeyahay horta marka ugu horreysa dad badan oo aan dan ku qabin, adigu xisbi baad leedahay oo aad ku shaqaystaaye, laakiin ka gidaarka jiifa ayaa kaaga lexejeclo badan nabadgelyada dalkan. Cidna lagu bajin maayo. Xisbiga UCIDna maanta dagaal iyo nabadgelyo toonna Somaliland midna uma horseedi karo. Waxaase ka fiicnaan lahayd xisbiga Waddani oo maanta hambalyada uu xisbiga UCID sheegay abaal buu ku qabi lahaa Kulmiye, waayo tiise horeba wuu haystay. Shacabka reer Somalilandna way ogaayeen xisbiga UCID inuu markhaatiga uun la joogo oo aanay iyagu tartamin madaxweynenimada aanay doonahayn, horey ogaayeen. Ta labaad, xagga nabadgelyada xisbiga Waddani marnaba looga baqi maayo. Annaguna wax kale maanaan diidin. Haddii aanu nidhi hana la qanciyo oo tartan baa dhacay, doorashaanu ka qayb gallay, tartan xalaala buu ahaa, hase yeeshee midmadow badan buu yeeshay, dhibaatooyin badan baa ka dhacay. Bilaysku xisbiga Waddani shaqaalihiisii iyo wakiiladiisii way ku jeerfaleen, waa la xidhxidhay, xabaday rideen. Maanta waxaa dhimatay inantii yarayd ee Amaal Cabdilaahi Cumar, Allah u naxariisto, reerkoodana Ilaahay samir ha ka siiyo. Taasna waxa u sabab ahaa xabadihii ay bilaysku ku rideen dadkii aan hubka sidanin. Intaa kadib waxaan leeyahay annagu haddaan xisbiga Waddani nahay marnaba na looga baqi maayo inaanu nabadgelyo darro dalkan ka samayno. Haddii uu xisbiga Kulmiya helana, dee waxa weeyaan Muuse waa nin u qalma madaxtinimada dalka, waanuu tartamay. Waxaanu la mid ahaa dee ragga kale ee la tartamayey, cidun baana ku guulaysan lahayd. Hadduu ku guulaysto oo aanu ku qanacno oo maxay ahayd doorashadaasi aanu ku qanacno, dee waxa weeyaan cidun baa heli lahayd kursigu laba nin marka horeba muuqaadeen. Marka waxaan leeyahay talada uu Faysal sheegay uu yidhi ha la isugu yimaado tala qaranna, waxaan leeyahay dee horta xisbi unbaa guulaystay, xisbigaasna nin baa madax ka ah. Talada qaranka ninkaa iyo xisbigiisuunbaa hayee. Mar haddii la tartamay tala qaranoo la isugu imanayaa ma jirto, nin waliba uu ka calaf qaaday. Xisbigaas ee guulaysta iyo madaxweynaha soo baxa ayuunbaa talada dalka qabanaya. Tala qaranoo la isugu imanayaana ma jirto. Wax layska weydiinayo oo maxay ahayd talo ah, waayo mar haddii lagu tartamay tartankii dee cidunbaa ku.